Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisi. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saraare, Caynaba. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta isgaadhsiinta casriga ah ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo laga dhisayo magaalo xeebeedda Berbera. Afhayeenu hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha oo magaceeda la yidhaahdo Mrs Mao Ning ayaa ku tilmaantay waxba kama jiraan eedaymaha uu madaxweynaha waddanka Ukraine uu jeediyey dowladda Shiinaha, eedaymahaasi oo ah in Shiinuhu uu ka taageerayo Ruushka dagaalka uu kula jiro waddanka Ukraine. Difaaca madaniga ah ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xoojiyey kooxaha gurmadka iyo taakulaynta xujaajta ee Mina oo ku taala koonfur bari ee magaalada barakaysan ee Maka si ay ugu diyaar garoobaan gudashada xajka ee sannadkan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA maanta oo Salaasa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saraare, Caynaba maanta. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo cadaaladda oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo kan degmo ee degmada Caynabo iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saraar ayaa bannaanka magaalada Caynaba waxay ku qaabileen wafdigaasi, iyagoo u soo gelbiyey xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Caynaba. Guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo mayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybi Axmed oo dadweynaha wafdigaasi hee soo dhoweeyey la hadlay ayaa uga mahad celiyey sida qiimaha leh ee ay wafdigaasi ballaadhan u soo dhoweeyeen, waxaana intaasi ku dareen in wafdigu kulamo kala duwan uu la yeelan doono bulshada ku dhaqan gobolka muddada uu joogo gobolkaasi. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed ayaa geestoodana dadweynaha gobolkaasi waxay uga mahad celiyeen sida diiran ee ay wafdigaasi u soo dhoweeyeen, iyagoo tilmaamay in gobolka Saraar uu yahay halbowlaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo hadal kooban ka jeediyey goobtaasi waxa uu sheegay in si weyn ay ugu mahad celinayaan dadweynaha iyo maamulka gobolka ee soo dhoweynta wafdigaasi, waxaanu intaasi raaciyey in xaalado kale ay ku qabsan in xaflado kale ay ku qabsan doonaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo ay isku waraysan doonaan haddii ee baydmo. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta isgaadhsiinta casriga ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland looga dhisayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayaa weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Uur Hariye, oo socdaal ku yimi saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dhismaha xarunta isgaadhsiinta ee guud ee ciidanka ilaalada xeebaha oo dhismaheedu ka socdo magaalada Berbera. Waxaana uu taliyuhu sidoo kale uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay'adda EU CAP oo ka qayb qaadanaysa dhismaha xaruntaasi. Waxa uu taliyuhu kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta dhismaha casriga ah ee isgaadhsiinta ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta ka socotay hay'adda EU CAP iyo sidoo kale injineerada gacanta ku haya dhismaha xaruntaasi.
Waxa uu taliyuhu xusay in xaruntan ay noqon doonto mid casri ah oo guud ahaanba uu ciidanku kula socon doono dhaqdhaqaaqa iyo amniga badaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa aynu jaarka nahay ee ay ugu horreyso Yeman. Taliyuhu waxa uu xusay in la arki doono cid kasta oo biyaha dul maraysa masaafo dhan ilaa 100 nautical mile.
Waxaa dhinacayga aa arkaysaan oo ka socda dhisme loogu talagalay xarun isgaarsiineed oo baddana lagu daawanayo, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xagga ammaan. Dhismahan wuxuu dhammaan doonaa, haddii Alla ka dhigo, hayadda waxaa dhisaysa hayadda EUCAP. Wuxuu dhammaan doonaa bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno. Waa tower iyo xarun isgaarsiineed oo weyn ayaa halkan laga hirgeliyey. Dhismuhuna waa casri. Waxaa lagu daawan doonaa ama uu gaarsiisan yahay 100 nautical mile marka cabirka badda loo eego, 100 nautical mile oo ah dhinaca bari, dhinaca galbeed iyo dhinaca baddaba. 100 nautical mile, 100 nautical mile marka la gaadho oo reer xuduuddii innaga ee Yaman waa la joogaa. Dhismahan iyo hirgelinta mashruucani wuxuu wax weyn ka tari doonaa horumarka ammaanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku soo kordhin doonaa access iyo xoog badan ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xagga bani aadamka waxaan uga mahadnaqaynaa hayadda EUCAP oo ay nagala joogaan maanta qolyahan dhinacyadeeda taagan, wafdigan ka socda hay'adda EUCAP oo madaxdii hay'adda EUCAP ka mid ah iyo xafiiskii ka furnaa Hargeysaba. Sidaa daraaddeed annaguna aad iyo aad baanu ugu qanacnay, waxayna qayb ka tahay horumarka iyo dadaalka ay samaynayso gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaanu leenahay saaxiibo wanaagsan runtii oo ah xagga dibadda, xidhiir fiican baanu leenahay ururada, hay-adaha madax bannaan iyo dawaayil. Sidaa la socotaan, Somaliland waxay qayb ka tahay mashruuc la yidhaahdo IORIS oo Indo Pacific Regional Information Sharing ah, oo gebi ahaanba badaha adduunka aynu kaga qayb qaadanno xagga ammaanka oo aynu wararkan isku dhaafsanno. Dhismahani markaa kaana qayb weyn ayuu connectionka la xidhiirka gudaheena marka laga tago, xagga caalamkana uu ka tari doonaa, ammaankana qayb weyn buu kusoo kordhin doonaa.
Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkaasi kala socotaan. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha oo magaceeda la yidhaahdo Mao Ning ayaa ku tilmaamtay waxba kama jiraan eedeymaha uu madaxweynaha waddankaasi Ukraine u soo jeediyey dowladda Shiinaha, eedeymahaasi oo ah inuu Shiinuhu ka taageero waddanka Ruushka dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Haweenaydani waxay intaasi ku dartay in xukuumadda Shiinuhu ay taageersan tahay in xal nabadeed laga gaadho dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, islamarkaasina aanay taageersanayn in dagaalku sii socdo. Mrs Mao waxa ay hadalkani ka jeedisay shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Bürgenstock ee dalka Switzerland, halkaasi oo shir caalamiyaha lagu qabtay, kaasi oo lagaga doodayay arrimaha nabadda adduunka, oo ay ka qayb galeen ilaa 80 wafdi oo ka kala socda waddamada adduunka iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga. Difaaca madaniga ah ee boqortooyada Sacuudigu waxa uu xoojiyey kooxaha gurmadka iyo kuwa taakulaynta xujaajta ee Mina oo ku taalaha koonfur bariya magaalada barakaysan ee Makaha si ay ugu diyaar garoobaan gudashada xajka ee sanadkan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA maanta oo Salaasa. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in saraakiisha hay-addani ay kormeer ku sameeyeen dhammaanba goobaha barakaysan, iyaga oo kaashanaya hay-ado kale oo dowladda boqortooyada Sacuudiga ee ka shaqeeya arrimaha xajka. Difaaca madaniga ayaa ah ciidamo iyo muwaadiniin Sacuudiyaan ah oo si gaara loogu tababaray inay xoojiyaan amniga iyo badqabka xajka, amniga iyo badqabka xujayda ka soo gelaysa garoommada iyo xuduudaha dalkaasi, iyo inay xaqiijiyaan in xujaydu ay si ammaana u gudan karaan cibaadadooda inta lagu guda jiro wakhtiga waajibaadka xajka. Falastiinna waxa ay sheegtay in ay codsi u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda si ay ugu biirto kiiska ka dhanka Israa'iil ee ay hore u waday Koonfurta Afrika, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee Falastiiniyiintu. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Waafa ayaa sheegtay in codsigani uu ka dhashay wadciga Falastiiniyiintu aaminsan yihiin ee ah in cadaaladda Israa'iil ka dhexaysa in lagu dhammeeyo iyada oo la adeegsanayo xeerarka caalamiga iyo in Israa'iil lagula xisaabtamo dembiyada bini aadamka ee ka baxsan ee ay ka gashay dhulka Falastiiniyiinta.
Falastiin ayaa ugu baaqday dhammaanba dowladaha iyo ururada qaybta weyne ka ah shirkii ka hortagga xasuuqa inay ku soo biiraan cadowga ka dhanka dacwadda ka dhanka Israa'iil ee Koonfurta Afrika hormoodka ay ka tahay, si looga hortago in aanay mustaqbalka soo noqon dembiyada xasuuqu iyo in la ixtiraamo nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan sharciga. Chile waa waddanka Chile ayaa ah dalkii ugu dambeeyey ee ku biiraha kiiska dacwaddaasi Koonfurta Afrika ay waddo ee ICJ, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Gabriel Boric Sabtidiina dhaaftay. Warkii waa idinkala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo, waa naga intaasi. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siisan iyo sida wacaneed ula socotaan qeybaha kala duwan ee baahinta. Waa 27-ka bisha Dulqocda ee sanadka 1445-ka Hijriyada, maalin Salaasaa oo waafaqsan afarta lixda bisha afraad, aan idhaahdo 4ta bisha lixaad ee 2024. Meel kastoo dhegeystayaal aad joogtaan, waxaanu idin leenahay wacano wanaagsan. Cabdiqani Aw Cali Cilmi Gaabane ayaa dhinaca laliska noogu sugan. Amiin Cabdiqani ayaa sidoo kale farsamada noogu howlan. Aasiya Jaamaciise ayaa xidhiidhinta noo wada. Wararku waa anigoo Maxamed Muuse Banjiira. Cabdiweli Saxardiid ayaa soolna noogu sugan oo uu ku wehelinayo Cabdiraxmaan. Halkaas sidoo kale isku xidhka internetka Khadar iyo Khaalid ay noo wadaan. Dhammaanba barbaartii iyo howlwadanadii Radio Hargeysa ayaa meel kasta iyo howl kastood haysaanba idinle wacan oo wanaagsan. Dhegeystayaal, qadarkaasi qalabka dananka ayaa idinka socda stuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa.